Gudaha Israa'iil, laakiin markan waxay si gaara u beegsadeen eraboorkii ugu weynaa Israa'iil, Ben Gurion, iyagoo hore eraboorkii labaad ee Ramon u duqeeyey. Macluumaad yaab leh iyo cabsi weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil ayaan caawa qodobkan idinku hayaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa duqaynta Xuutiga oo Masar gaartay, xaaladda meel adag ayay maraysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay isku diyaarinaysa dagaal halisa oo ballaaran oo ay la gasho Israa'iil. Muxuu yahay dagaalka Iiraan ay isku diyaarinayso, iyadoo horey labada dhinac Israa'iil iyo Iiraan dagaal 12 maalmood socday oo la isku baaba'ay u dhex maray? Faahfaahin cajiiba oo ku saabsan qodobka ayaad iyana maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa maalintii saddexaad maantay si daran u burburisay dhismayaal muhima oo mar kale ku yaala gudaha marinka Gaza. Israa'iil ayaa la sheegay markan inay beegsanayso goobaha taariikhiga ah ee reer Gaza, iyadoo doonaysa in dadka reer Gaza ay ka niyajibiso dhulkeeda iyo deegaankooda si aysan mar dambe ugu soo noqonin. Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa dhakhaatiir reer Switzerland oo go'aan yaab la qaatay, taas oo keentay in dowladda Switzerland ay shir degdega iskugu timaado. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay si yaable u garab istaageen dadweynaha reer Gaza ee sida daran loogu duqaynaya. Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya: habeenkii labaad ayay duqayn halisa ku socotaa Israa'iil, laakiin weerarada ugu dambeeya ee Xuutiga ay ku duqeeyeen gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si yaab leh loo abaabulay oo aad moodo in dhammaan taargedyadii ama goobihii loogu talagalay lagu hubsaday. Kooxda Xuutiyiinta ayaa weerar xoogan ku qaaday gudaha Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ku dhaceen gudaha Masar. Goobta la garaacay keliya maahan Israa'iil, Tel Aviv iyo haddaad maqli jirtay Qudus ama Jerusalem, Ileed iyo goobo kale ayaa la garaacay. Hadda Xuutiga waxayba ku dhufteen Masar. Lama garanayo gantaalada ku dhacay gudaha Masar inay yihiin kuwo Xuutiga ay ugu talagaleen inay Masaarida ku garaacaan iyo inay yihiin gantaallo iyo duqaymo si qalada ugu dhacay gudaha Masar. Horey Xuutiga 2 isbuuc ka hor waxay sidoo kale u garaaceen dekad ku taalla dalka Sacuudiga, laakiin duqaymadan Masar iyo Sacuudiga ku dhacaya waxaa ka horreeyey digniin Xuutiga ay u bixiyeen horay, taas oo ahayd in cid walba oo Israa'iil hawadeeda ay isticmaasho diyaaradahooda ama looga soo duulo goobahooda inay Xuutiga garaaci doonaan. Waxay sidoo kale Xuutiga dalka Yemen ay digniin u siiyeen dowladaha Carbeed iyo kuwa caalamka xiriirka la leh Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, marka laga tago garaacista ay Masar garaaceen, gaar ahaan gobolka Sinai ee ku dhow xadka dhulka ay Israa'iil haysato, garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ah midka ugu weyn Israa'iil oo ku yaala Tel Aviv ayaa la xiray, waxaana dib loo soo celiyey duulimaadyadii ku socday kadib markii Xuutiyiintu ay ku weerareen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn, sida uu ku waramay janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil. Horey Xuutiyiinta weeraro halisa oo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sababtay in maalmo dhan uu xirnaa eraboorka ugu muhiimsan Israa'iil, Ben Gurion. Weerarada Xuutiga ayaa hadda la sheegay inay yihiin kuwa loo isticmaalay gantaallo casri ah, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta droneska ay isticmaalayaan la sheegay inay yihiin laba nuuc oo drones ah: kuwa basaasa oo markaa macluumaadka soo gudbiya iyo kuwa qaraxyada sameeyo. Waxaase cajiiba in nidaamkii difaaca Israa'iil, seeriga dhawaaqa bixinayay, nidaamkoodii difaaca ee qabanaya marka hawadooda lasoo galo, intaba labadan weerar ee isku xigta, kii Ramon Airport lagu garaacay Israa'iil iyo kan hadda Ben Gurion, labadaba nidaamka Israa'iil waxba kama qabanin, oo inta badan duqaymadii Xuutiga waxa ay ku dhaceen goobihii loogu talagalay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa digniin hore ay usoo saareen waxa ay sheegeen dilka ra-iisul wasaare Axmed ee lagu dilay magaalada Sanca in ay soo raaci doonto dharbaaxo kulul oo Israa'iil gaari doonto. Waxay hadda u muuqataa Xuutiga in ay si joogtaa u go'aansadeen inay u beegsadaan Israa'iil, taas oo walwal weyn gudaha Israa'iil ku beertay. Waxaa caawa lagu waramayaa in kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ah mar kale ay dhulka hoostiisa seexanayaan oo aysan awood u lahayn in ay bannaanka ama guryahooda ku hoydaan. Dhulka hoostiisa ayay Israa'iil waxa ay ku leedahay godad waaweyn. Si kastaba ha noqotee.
10 qof oo Yuhuuda ayaa la sheegay in lagu dilay Jerusalem oo ku dhintay duqaynta Xuutiyiinta, sida ay qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale, iyadoo dhanka kalena la sheegay weerarada Xuutiyiinta, saddexda weerar ee Xuutiga ay ku dhufteen gudaha Israa'iil, in ay sababeen burbur weyn oo soo gaaray qaybo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Lama garan karo tallaabada xigta oo ay qaadi doonto Israa'iil, waxayse wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil sheegtay in ay aari doonaan ama Xuutiga ay la kulmi doonaan dharbaaxa iyo jawaab uga iman doonto dhanka Israa'iil. Si kastaba noqotay, Xuutiga ayaa hore u sheegay si kastoo Israa'iil usoo weerarto Xuutiyiinta in aysan marnaba ka daali doonin ama ay joojin doonin in ay u aaraan ama ay difaacaan dadka reer Gaza inta tabartooda ah. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, inta aynu gelin qeybaha u dambeeya barnaamijka, bal aan isla eegno Netanyahu. Gudaha Israa'iil aad ba looga kacsan yahay. Dadweynaha Yuhuudda hadda waxay inta badan ku dhawaaqayaan in ra-iisul wasaare Netanyahu uu iscasilo, xilka uu ka tago, si xaaladda Qazan iyo ammaan darrada gudaha Israa'iil haysato iyo sidoo kale halista ay wajahayaan dadka Israa'iil laga haysta xal loo helo. Laakiin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo kooxda xagjirka uu ka mid yahay Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir ayaa u muuqdo kuwa iska indhatiraya baaqyada kala duwan ee guud ahaan siyaasiyiinta iyo dadweynaha Yuhuudda ay jeedinayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee loo yaqaano ICC, iyadoo lagu eedeeyey in dembiyo dagaal uu galay. Iyadoo xaaladu meeshaa maraysa, haddana Netanyahu dadka reer Gaza wuxuu ku leeyahay qaxa oo ka baxa Gaza, sida Jaziira ay qorayso, ka guura Gaza. Maxay tahay marka ujeedku? Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa halkan in aysan kusii sugnaanin kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas. Dooda marka gudaha Israa'iil ka taagana waxay tahay, haddii uu sidaa u hadlo oo dadka reer Gaza ay ka qaxaan oo dadweynuhu ay baxaan, dadka Israa'iil laga haysta maxay tahay mustaqbalkooda? Waana meesha Netanyahu aada loogu cambaaraynayo. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada kale ee ku saabsan guud ahaan xaaladda Gaza, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan dhismayaasha ay sida gaarka Israa'iil u beegsanayso iyo Iiraan oo sheegtay inay isku diyaarinaysa dagaal ballaaran, bal aynu u gudubno maalintii saddexaad. Maanta oo Isniina, Israa'iil waxa ay fulisay weeraro la sheegay inay yihiin kuwo halis ah oo ay ku beegsanaysay dhismayaasha ugu muhiimsan magaalada Gaza. Waxaa hadda dhulka la dhigayaa oo si gaara loo beegsanayaa dhismayaasha dhaadheer ee qayb ka ahaa quruxda iyo sidoo kale dhaqaalaha Gaza, si loo cuuriyaamiyo magaalada Gaza. Gaza oo hore burbur weyn uu gaaray, Israa'iil waxay ka damacsan tahay baa la leeyahay dadku inay rajo dhigto. Maanta waxaa la burburiyey ugu yaraan afar dabaq oo ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa marinka Gaza. Keliya ma ahan baa leeyahay Israa'iil meelaha ay beegsanayso dabaqyada iyo dhismayaasha, waxa ay sidoo kale beegsanaysaa goobaha cibaadada. Dhismayaasha ay burburinayso waxaa ku jira masaajido. Horay maamulka Netanyahu ayaa waxay ugu hanjabeen in ay ka go-an tahay inay Gaza wada qabsadaan maamulka, xitaa aysan u ogolaanin Falastiiniyiinta dhanka Maxamuud Cabbaas ee loo yaqaana PA, Palestinian Authority, ama dowladda Falastiiniyiinta. Lama garan karo waxa uu Netanyahu ka damacsan yahay Gaza, laakiin ujeedka ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay in Netanyahu uu doonaya inuu soo celiyo, sida afkiisaba ka baxsatay, Israa'iisha weyn, taas oo dalal badan oo Carbeed walwal iyo dareen gaara gelisay, iyadoo durbaba dowladaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka, qaar ka mida ay yeesheen isbuucyada lasoo dhaafay kulamo degdega oo looga hadlayo hadallada dhanka Israa'iil ka imanaya. Si kastaba ha noqotee, dalalka Carbeed ayaa hortooda lagu dilay, lagu dhibaateeyey kumanaan kun oo reer Falastiina, qaar badanna qaxooti laga dhigay. Waayo, walaalaha qiimilo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, qodob muhiima ayaa noo soo socda, Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaal cusub. Laakiin marka hore, walaalaha, aynu ku yara walaalaha qiimigalo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo ah habeennimo Talaada ay soo gelayso, Isniinna ay sii baxayso.
Dhakhaatiir u dhashay dalka Switzerland ayaa teendho ka hor dhistay xarunta baarlamanka ee dalkaas, iyagoo ku eedeeyey dowladda Switzerland inay si fulaynimo leh uga aamusan tahay xasuuqa ka socda Gaza. Waxa ayna sheegeen inay sidoo kale cunnada ka soomi doonaan oo aysan halkaa ka tegaynin ilaa iyo inta ay dowladda Switzerland ku dhaqaaqayso ama ay ka qaadayso tallaabo ka dhana Israa'iil. In ay sidoo kale sheegeen inay doonayaan in dowladoodu ay ku dhawaaqdo waxa Gaza ka socda inay yihiin xasuuq. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay doonayaan in gebi ahaanba loo jaro xiriir kasta oo lala leeyahay Israa'iil ilaa inta ay wado gabodfalka ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Dhakhaatiirtan oo si geesinimo leh bannaanka u yimid ayaa sheegay sidoo kale inay doonayaan dowladda Switzerland inay aqoonsato dowladnimada reer Falastiin, oo la filaya dhammaadka bishan aynu ku jirno sagaalaad in Qaramada Midoobay shirka ka dhacaya magaalada New York dowlado badan oo reer Yurub ah ay ku dhawaaqi doonaan dowladnimada reer Falastiin. Ma ahan markii ugu horeysay ee qaar ka mid a dowladaha reer Yurub dadkoodu ay go'aan noocan oo kale ay qaataan. Waxaa sidaan oo kale hore u sameeyey dadweyne ku nool dalka Britain iyo kuwo kale oo ku nool Norway iyo dalal kale. Dhammaan dadkan ayaa codsanaya in dowladahoodu ay go'aan ka qaataan xaaladda bini'aadanimo ee ka daraysa ee ka socota marinka Gaza. Israa'iil ayaa hore loogu eedeeyey in dhibaato weyn ay ka geysatay Gaza. Inkastoo ay dowladahan qaar ay sheegeen inay xiriirka Israa'iil u jarayaan, qaar kalena ay sheegeen, waa dowladaha reer Yurube, inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin dhammaadka bishan, haddana Israa'iil ayaa u muuqata intaasoo dhan inaysan wax maaragtay dareena aysan siinaynin ama aysan dheg jalaq u siinaynin. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa dagaalka laga cabsi qabay inuu mar kale ka dhex dilaaca ama ka dhex bilowdo Iiraan iyo Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Genaraal Amiir Xatami, oo maanta booqasho ku maray saldhigyada ciidanka Isfahan. Isfahan waa goobtii nukliyarka Iiraan la sheegay inay taallo oo ay garaaceen diyaaradaha Maraykanka tani intii ay socdeen dagaalka u dhexeeyey Israa'iil Iiraan ee 12-ka maalmood ahaa. Sidoo kale waxa uu taliyaha socdaal ku maray Tabriis iyo Xatami, aan idhaahdee Xatami, Amiir Xatami ayaa sheegay in ciidanka ay isku diyaariyaan ama ku dhiirigeliyay ciidanka inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ka iman kara Israa'iil, isagoo markaa tilmaamay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fashilmeen dagaalka socday 12-ka maalin, ayna mar kale iyagoo maaragtay huganaya ama kaalmo ka helaya NATO ay doonayaan inay dib usoo weeraraan Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka laga leeyahay Iiraan ee loo yaqaano Tasniim. Maraykanka ayaa ku eedeeyey isbuucan in Iiraan ay gacansaar la leedahay dalka Venezuela, oo hadda ay u muuqato in xiisadda isaga iyo Maraykanka ka dhexaysa ay meel adag marayso. Maraykanka ayaa ciidamadiisa badda waxa uu soo dhoobay badda Venezuela meel u dhow, isagoo sheegay in weerara lagu qaadayo dalkaasi, iyadoo si gaara Maraykanku uu doonayo madaxweynaha Venezuela. Dhanka kale, dowladda Venezuela ayaa ciidamadeeda iyadana diyaargaraysay. Cabsi weyn ayaa jirta oo laga baqaya inuu dhex maro dagaal Venezuela ee Maraykanka. Haddaba Iiraan intee kasoo gashay? Maraykanka wuxuu ku eedeeyey Iiraan in ay siisay doomanka dheereeya ee gantaalada ridada dheer xambaarsan dalka Venezuela. Iiraan baa u geynaysa. Waxaa lagu eedeeyey Iiraan inay doonaysa meeshaasi inay kaga aargudato Maraykanka kaalmadii uu kaalmeeyey Iiraan. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Intaynu ka bixin barnaamijka, waxaynu ka cudur daaranaynaa daahitaanka caawa barnaamijku uu soo daahay, howlo gaara oo aanu ku mashquulnay darteed. Aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.